Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha Meyna ay tahay 19, waxaan joognaa Oslo Towfiiq. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka masiibooyinka Soomaalida Norway, waxaa marti noo ah oo noogu yimid xafiiskii aan ku urinayna gurmadka magaalada Beledweyne jaaliyadda iyo markaska ama masaajidka magaalada Gjøvik, oo gurmadkii ay usoo ururiyeen dadkooda dhibaataysan ee Beledweyne ku dhibaataysan ee noogu keenay magaalada Oslo. Waxaan halkan u fadhinaa inaan ka guddoonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, gurmadkii iyo tabarucaadkii ay soo ururiyeen reer Gjøvik iyo masaajidka Gjøvik iyo bulshada ku nool, jaaliyadda ku nool magaalada Gjøvik, oo mar walba u taagan inay dadkooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan geyiga Soomaaliyeed markii dhibaatadooda lasoo gaadhsiiyo u istaaga, habeen iyo maalinna u istaaga, hormoodna ka ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dhammaan Norway goboladeeda ku baahsan, kuwa ugu horeeya ayay ka mid tahay Gjøvik. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xaaji Samatar oo odayaasha reer Gjøvika, guddoomiyaha jaaliyadana ah, hogaaminayeyna wafdiga maanta lacagta noo keenay. Xaajigaan ku wareejinaya oo lacagta nagu wareejin doona hadalka, insha Allahu xaajigaan ku gudbinaya. Xaaji tabad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah Sabtiya, bishuna ay tahay 18, 19 bisha May ay tahay 2018, annaga oo ka soconna wafdi ah oo ka soconna magaalada Gjøvik, gobolka Oppland la idhaaho, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo markaska islaamigaaba, waxaanu u nimi magaalada Oslo masaajidka Towfiiq iyo guddida gurmadka. Waxaanu ugu nimi inaanu soo gaadhsiino wixii mucaawano ahaa ee dadkaa jooga Soomaaliyeed iyo islaamba ah ee jooga magaalada Gjøvik ay ugu soo gurmadeen ummadda meesha aada iyo aad iyo aada ugu dhibaataysan ee Soomaaliyeed, taas oo ah waajib cid walba saaran caalamka meel kasta haga joogo. Dhibaatooyinka caynkaasi markay dhacaan, ama islaamnimo ha loogu gurmado ama walaalnimo iyo jirdabqad ha loogu gurmado, waa waajib laynagu leeyahay. Sidaa daraaddeed, wixii aanu anagu maanta awooddu ay ahayd ee aanu dadkaa haddii ugu talagalnay ayaanu u nimi in aanu ku wareejino guddida gurmadka Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ee xarunta Oslo degan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lacagtiina hadda oo ah lacagtaas oo qadarkeedu uu dhan yahay, lacagtaas oo qadarkeedu uu dhan yahay 29,760 koroon oo lacagta Norway ah ayaanu ku wareejinay.
Xaaji iyo reer Gjøvik, aad iyo aad jazaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa lacagta aad soo ururiseen iyo ducada aad mar walba u ducaynaysaan in dadkeenna dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado, inuu Ilaahay reer Beledweyne maanta biyo dhex fadhiya inuu Ilaahay biyahaas ka dulqaado oo cudurrada ka qaado oo dhibaatada ka qaado. Lacagtaad soo ururiseen iyo meeshaad ka soo bixiseenna Ilaahay wax khayr qabaa idinku bedelo, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan magacaygu waa Mahad. Waxaan ahay wakiilka arrintan u qaabilsan hay-adda Xanaano oo u qaabilsan wax ururinta ama ah hay-adda martigelisay in lacag la aruurin karo ama lacag loo aruuriyo walaalaheena dhibaataysan oo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u gurmanayaan. Sidaan dareemayno ama ujeedna, gurmadkan waxaa iska kaashaday dhammaanba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee reer Norway, guddiga masiibooyinka qaranka, masaajidada, hay-adda Xanaano oo ah weelkii muxuu ahata ama martigelintii aruurinta lacagta. Reer Gjøvik waxaan u jeedin lahaa ammaan aada u ballaaran. Waan xasuustaa intii jeer ee muxuu ahaayete lacag la aruurin hayaba waxay ahaayeen hormood ka ahaayeen ururinta lacagta ama u gargaaridda muxuu ahaate walaalahood.
Sidaasi lamid ah bay waxay ahaayeen dadkii ugu soo horreeyey oo muxuu ahaa tan noo keenay lacag sidaas oo kaleeto kusoo wareejiyey guddiga gurmadka iyo hay-adda Xanaanaba lacag kusoo wareejiyey aad u fara badan. Waxaanu leenahay waa jaaliyad mudan, isku duuban oo mudan runtii in lagu daydo. Dhammaanteenna waxaa maaragtay aan kula dardaarmaya walaalaha kaleeto meel kasta ay joogaan bay ku jira hawshan inaan sida reer Gjøvik oo kaleeto aanu maaragta ku daysano, waqtiga aan ka faa'iidaysano, soo gudbino wixii Ilaahay maaragta nooga soo qaaday walaalaheena dhibaataysan ee reer Gjøvik ee reer Beledweyne. Waxaanu leenahay meesha aad ka soo saarteen wax khayr le Allah idinkugu bedelo, jasaaka Allahu khayr. Waa kolley arrin kulliga qof walba taabanaysa oo islaam ah, muxuu ahaayeto qof ay gooni ku tahay male, waa waajibna wada saaraan, laakiin dadaalka ayaa la isdheeryahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Walaalaheena kalena waxaan leenahay aan ku daysano reer Gjøvik iyo walaalihii kaleeto sidaas oo kaleeto usoo gurmada lacagta keenay. Weli reer Oslo waxaanu ku guda jirnaa aruurintii. Waxaa moodaa dadku inay nagana horgaleen, muxuu nagana dambeeyeen markii lacag aruurinta la bilaabahayay, nagana ay soo horeeyaan. Taasna waxaa keenaysa midnimada iyo isku xirnaanshaha wanaagsan. Annaguna dadaalkii iyo dee kala hagidii ayaanu maaragtay ku jirnay. Waa insha Allahu maanta baan soo gabagabaynaynaa. Jasaaka Allahu khayr baan leeyahay.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Maanta oo ah maalin sabti ah, bisha Meyna ay tahay, bisha shanaadna ay tahay 19, waxaan joognaa magaalada Oslo, Towfiiq, xafiiska gurmadka Beledweyne ayaan joognaa. Waxaa marti noo ah oo noo yimid walaalaha iyaga reer Fredrikstad oo gurmadkii ay soo ururiyeen, tabarucaadkii ay ugu talagaleen walaalahooda reer Beledweyne nagu soo wareejinayo, iyagoo oo ku wareejin doona annagoo ah guddiga gurmadka masiibooyinka Soomaalida Norway iyo hay-adda Xanaano oo ah hay-adda u ah weelka ayaa maanta halkan ku wada fadhinaa. Saddexdayadaa qaybood baa fadhina, waa guddiga gurmadka masiibooyinka iyo reer Fredrikstad iyo Xanaano. Walaalaha iyo meeshii bay noogu yimaadeen, hawshoodii way soo dhammaysteen, jazaakum Allahu khayran. Annaguna waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan ka guddoonno, kadibna ummaddii Soomaaliyeed ee reer Beledweyne ee dhibaataysnayd inaan gaadhsiino wixii aan usoo ururinay, gurmadkii loo soo ururiyey dadka Soomaaliyeed ee Norway ku nool ay usoo ururiyeen tabarucaadkii ayaan rabnaa insha Allah isagoo meelaysan inaan wax iyagana wax u noqday inaan bisha Rabadaan insha Allah si deg deg u gaadhsiino.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad ayaan uga mahad celinaynaa sida sharafta le ood noo soo dhaweyseen. Anigoo ah Muxudiin Cumar Cabdi, waxaan ka mid ahay guddiga ka yimiday magaalada Fredrikstad, reer Østfold, gobolka yani Østfold. Walaalayaal, guddigani wuxuu ka kooban yahay golaha odayaasha iyo guddi ka socda masaajidka Alhuda ee magaalada Fredrikstad iyo anigoo ka mid ah xildhibaanada magaalada Fredrikstad. Waxaan qayb ka nahay guddi ay u soo xil saarteen magaalada Fredrikstad arrimahan tabarucaadka ee magaalada Beledweyne loogu aruurinayo sadaqada. Aad ayaan uga xunnahay dhibaatada walaalahan gaartay, waan ka tacsiyeynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha u fududeeyo wixii karaankeenoon annagu markaa aan isleenahay wax weyn ma tarayaan, laakiin aan kaga qayb qaadan karno ayaan halkan usoo safarnay inaan ku wareejino walaalaheena kale reer Oslo ee hawshaan aad iyo aadka ah u gurmaday. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddiga gurmadka masiibooyinka reer Norway oo runtii iska xil saara mar kasta oo ay soo korodho mushkiladahan soo noqnoqday ee waddanka ka jira. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar idinka siiyo, iyo hay-adda Xanaano oo runtii aan la iloobi karin marnaba, ayadu noqotay tan keliya ee had iyo jeer u taagan inay walaalahooda si shuruud la'aana u garab istaagto. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan ku wareejin doonaa guddiga odayaasha iyo guddiga masaajidka oo ayaguna maaragtay qaybtooda ka qaadan doona. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin,
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, amaa bacdi. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahadli halka isugu keenay annagoo islaama oo walaala ah oo ahala oo dhibaatada ka dhacdayna waa taabanayso. Marka wixii wara iyo wixii tabara iyo wixii arrima waxaa ka hadlay xildhibaanka. Waxaan kaliya oon rabnaa inaan idiin sheegno inaan u duceyno dadkaa dhibka gaaray, in Ilaahay wixii gacantooda gacantayna ka soo baxay ama muslimiintu u aruurisay in Ilaahay u barakeeyo biidni Illaahi kariim. Kaas ayaan mataqaana ugu duceynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka soconnaa guddiga masiibooyinka abaare ee Fredrikstad, gaar ahaan masaajidka Alhuda Islamisk Center oo nala socda guddoomiyihii iyo xubnihiisa kaleeto iyo odayaasha magaalada. Waxaan aada idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta noo samayseen oo islaamnimada iyo walaaltinimada ku jirto, iyo annagoo ka tacsiyeynayna dhibaatada ku dhacday fatahaadda dhulka Soomaalida. Waxaan u istaagnay masaajid ahaan Alhuda Islamisk Center iyo odayaasheenna magaalada ummadda degan in ay la qaybsadaan walaalahood dhibaatada ku dhacday, iyagoo ka xun. Dadaal dheer ka bacdi, wixii Ilaahay ka soo aruuriyay dadka muxsiniinta ee Fredrikstad iyo gobolkaas degan ayaan maanta waxaan rabnaa inaan idinku wareejinno, annagoo ka daqnanayna ummaddaas. Waxaa war badan meeshaan igama furo, waa magaaladii oo isku duuban oo maaragta dadkaas walaalaha la qaybsanaya dhibkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahadle. Waxaan filahayaa hadda hadal badan inuusan meesha oolin. Waxaa weeye hadalku wuxuu ku saabsan yahay gurmadka Hiiraan. Kolley annaka wixii hadda warbixina waxaan malaynahayaa hadda xildhibaanka iyo odayaashii hore iyo culimmadaa tiri. Muhiimaddu waxay tahay marka inaan adinkana inii mahad celinno dadka hadda walaalaha hore Oslo oo iska xil saaray, maxaan ku dhahaa, oo sida xooga badan, maxaan ku dhahaa, gurmadka u sameynahaya iyo maamulkooda. Annaguna wixii hadda, maxaan ku dhahaa, aan soo aruurinay waxaan filahayaa inaan ku wareejino ayaan usoo qaadnay. Waxaan filahayaa marka dadkaas waxay nooga baahan yihiin duco. Wax hadda, maxaan ku dhahaa, qof laga soo qaaday waxaa ma tarahayaan. Waxaa ka muhiimsan, maxaan ku dhahaa, ducada iyo xagga Alle wixii, maxaan ku dhahaa, taageeraha ay ka helayaan. Hadda qofna qof ma baahi tiri karahayo. Marka adinkoo mahadsan, waxaan jeclahay inaynu, maxaan ku dhahaa, u ducayno Soomaaliya oo dhan iyo hadda musiibadan Beledweyne iyo, maxaan ku dhahaa, ka dhacday sanadkan hadda webiyaalka oo dhan. Wixii hadda warbixina oo, maxaan ku dhahaa, kale oo intaa ka dheera waxay tahay waa dardaaran. Dardaarankuna wuxuu yahay hadda dadkiina hadda mas-uuliyiinta ah oo kolley dadka goboladu waxay wareejinahayaan wixii ay keeneen oo dadka ay ugu talagaleen, laakiin waxa mas-uuliyaddu sii saaran tahay waxay tahay dadka lagu sii wareejinahayo oo hadda saldhigoo ah oo Soomaaliyeed oo hadda raggiinaan hadda nala jooga, meeshii ugu mudan inaad waxaas marisaan wey dardaaranka koowaad oo kolley aan anigu inuu kusii maaragtay adkaynahaya. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Horta marka horeeto waxaan salaan halkaan uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Norway. Waxaan si gooniya mar kale aan u salaamayaa walaalaha martida ah ee nooga yimid Fredrikstad, oo ah walaalihii, muxuu ahaayeeto, ka u taagnaa ama isku taagay isu xilqaamidda in loo gurmado dhibaatada ka dhacday Beledweyne. Maantay Oslo ayay nagu soo booqdeen xafiiskii lacag aruurinta ama gurmadka Beledweyne uu ka socday, oo ay iska kaashanayeen dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ugu horeeyaan masaajidadu, ugu guddiga gurmadka masiibooyinka, hay-adda Xanaano. Walaalaheen reer Fredrikstad maantay way soo gebagabeeyeen hawshoodii, waxa ayna keeneen oo nagu soo wareejinayaan, waxay nagu soo wareejinayaan dhaqaalihii ay u soo aruuriyeen gurmadka Beledweyne. Waxay noo sheegeen inay maaragtay sidaan cadad badan oo lacaga, runtii wax aad iyo aad loogu farxa.
Waxaa kaleeto aada muhiima in loo taabto reer Beledweyne, reer Fredrikstad waxay ahaayeen mar walba hormoodka gurmadka, dadka ugu soo horeeya oo runtii muxuu ahaayeto markii la eego waqtiga, markii la eego ileen dadku marka ay dhibaataysan yihiin waqtigu aad ayuu muhiim u yahay. Sidaas awgeed mar walba waxay ahaayeen, inkastoo ay maaragtay isku xiran tahay hawsha, haddana dadka ugu soo horeeya ayay ahaayeen. Maantay halkan bay maaragtay nala joogaan. Waxay oran karaa waa raacii labaad haddayse kii koowaad ahayn ee maanta muxuu ahaayeto soo wareejiye gurmadkoodii. Waxaanu leenahay waxay nagu soo wareejiyeen cadad hay-adda Xanaano iyo guddiga gurmadka masiibooyinka waxay kusoo wareejiyeen cadad lacag ah oo dhan 45,300. Hadda lacagtaas waxay ku jirtaa gacanta guddiga gurmadka masiibooyinka iyo hay-adda Xanaano. Anigu waa idinka soo kala dhaafay warka, waxaan ahay wakiilka arrintan gurmadka u qaabilsan hay-adda Xanaano oo muxuu ahaayeta gacanta ku haya muxuu ahaayeta dhaqaalaha loogu gurmanayo Beledweyne. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaalahayn reer Fredrikstad. Waxaa kaleeto wax lagu daydo ah oo runtii aan muxuu ahayta dhammaan haddaan meel kastoo aan joogno wadanka, gobol kasta iyo tuulo kasta, isku xirnaanshaha ay muujiyeen walaalaheen reer Fredrikstad, hadday ahaatay odayaasha, hadday ahaatay masaajidada, hadday ahaatay dhalinyarada, hooyooyinka, runtii si wada jira inay muxuu ahaayeto ay ugu soo gurmadeen, ahna tala hal meel ka wada go'da oo aan oran karno waa waxa u fududeeyey runtii inteena kaleeto inay naga soo hormaraan. Annagoo gurmadkii bartanka uga jirna runtii hortoodna bilownay inay naga soo hormaraan. Waa shay aad iyo aad muhiim u ah oo aan oran karo waa wax lagu daydo. Sidaas awgeed annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna waxaan oran lahayn walaalaha kaleeto ee gobolada ka howlgalay inay ayaguna sidoo kaleeto maaragtay runtii soo gacan dhaqsadaan, na soo gaarsiiyaan dhaqaalihii ay ugu talagaleen muxuu ahaayeeto gurmadkooda ama wixii Ilaahay ka soo qaaday. Oslo waxaan oran karaa maanta waa maalintii ugu dambeysay. Rag waa weli waa kuwaas gashan fanaanadihii jaallaha ahaa. Waxaanu ku dhex jirnaa hawsha ururintii. Dadka intooda badan banaanka ayay ku maqan yihiin, wax ururintii koombooyinka iyo muxuu ahaayeeto sadaqooyinka kaleeto kala duwanba, ama ganacsatada ha ahaatee ama tagaasileyda ha ahaato. Maanta waa maalintii gebagabada Oslo. Maalintii ka horreysay, sabtigii ka horreysana waanu samaynay. Marka waxaanu leenahay waqtigu waa yaryahay. Aad iyo aad waxaa mudan inaan maaragtay walaalaheen reer Fredrikstad aan ku daysano oo aanu soo gabagabayno, soo gudbino dhaqaalaha barke walaalaheen ayaana sugahaya oo dhibaataysan. Aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaan dadaalkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta iskugu timid meeshaan oo hawshaan hadda quruxda badan ka howlgalaysa, aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad noo soo dhaweyseen iyo shaqadaad haysaan iyo haddii aan la kurayn dadaalka aad muujinaysaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa kolley hadda intii hore la dhihi lahaa oo loo dhihi meesha laga dhihi lahaa raggii hore horaa yiri, odayaashii iga horreeyey. Waxaan hortaba rabaa inaan mar kale u mahad celiyo masaajidka Towfiiq iyo hay-adda Xanaano oo mar kasta u taagan haddii aan la kuran yahay taakulaynta ummadda Soomaaliyeed oo dadaal dheer u galay. Waxaan u malaynayaa hawsha ay maanta u hayaan Soomaali waa mid haddii aan la kuran yahay qof walba uu og yahay oo dareemi karo laguna xisaabtamahayo. Annaga lafteenu dadaalka waa ku jirnaa, laakiinse waxa weeye maadaama xoogaa naga miisaan badan tihiin, waxa weeye sidaas baad noo soo jeedinaysaan maahana laftigeenu ma dadaal yarin, laakiinse idinkana waxaan leenahay dadaalkaad wadaan sii wada. Ummadda haddii la kuraya isku xirnaashadeeda iyo caawinteeda ku dadaala. Aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Annaga laftigeenu hadda magaalo kaliya ma waxaan nahay dhowr magaalo, laakiinse hadda magaalooyinka iskugu dhow isku xiran waxaan ka mid ah magaalada la yidhaha Sarpsborg. Waa ka midaysanahay haddii la kureeyahay dhaqdhaqaaqa iyo caawinta ummadda Soomaaliyeed. Idinkana waxaan kaga mahad celinaynaa dadaalka iyo centraalkaas dee aan kusoo higsanayna aad tihiin, maadaama idinkii aad saldhiggii noo tihiin inaad hawshii aad saldhig noqotaan, dhaqaajisaan iyo sidaa u wadaan oo ugu kaxaynaysaan, waan kaga mahad celinaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan in loo gaarsiiyo dadkaas haddii alla kuuraya maanta geedaha dushooda harsanhaya, sida haddii alla kuuraya wixii Ilaahay usoo qaado ummadda uga soo qaado, meeshay ku dhacayaanna la ogaado inay tahay gacan nadiifa oo haddii alla kuuraya dadkaas wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay u gaarsiin karta. Waxaan kala rabaa inaan fartiin u tiro dadka ku nool magaalada Beledweyne. Webigaani meel buu mari jiray, dowladihii hore ugu talagalay. Meesha xirantay iska fura, meesha biyuhu soo jabayaanna iska awda, isku tashada. Ilaahay dad buuna ka dhigay.
Maalin kastaba in biyo gurigaan ku salmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaa ujeediin waa lacagtii oo la wareejinaya dadka muxsiniinta aan ka soo aroorin ee gobolka Østfold, Fredrikstad iyo Sarpsborg. Indhihiina ugu jeediin annagoo ku gudbinayna walaalaheen guddiga masiibooyinka oo hadda ay nagala wareegeen lacagtaas aad indhihiina aad ku arkaysiin. Waxaa isku duuban waa Sarpsborg iyo Fredrikstad isku duuban oo lacagtaas wareejinayo. Waxaa title-ka lagu bixinayana ay tahay odayaashii iyo masjidka Alhuda Center oo qabanqaabiyey abaabulkan weyn ee maanta meesha ka dhacayo, ay iyagoo isku duuban odayaashooda kaashanayo iyo dadkoodii ay ka danqadeen arrinta Beledweyne. Waa u jeediin walaalayaal, lacagtaas waxay ku wareegtay walaalaheen muslimiinta ee hay-adda Xanaana ayay ku wareegtay iyo guddiga masiibooyinka. Waa u jeediin waxaa saa noo soo wakiilateen inay lacagtaas annaga nooga baxday aan ku wareejinay, ayaguna ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay iyo meesha loogu talagalay lacagtaas ay gaari doonto.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan heliba waad helaysaa.